Baaye, orodoo weelka inaga soo xal, maxaa sameyn lahayd?
Weelka waa fahmi lahaa, laakiin naga soo xal, maxaa xala? Xal yani waxaa u naqaana wax oo dhibaato dhacdo la xalihaayo. Weelka maa xalihaa mis dagaale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar sharafta le meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda oo walaashin Zaynab. Maantana sidaa u joogtaan, waxaa halkan ila fadhida marti. Martida marti cusub maaha oo dhowr jeer way kasoo muuqatay YouTube channelkayga, Xabiibi Cadde. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waan salaamay. Zaynab, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ikanaa ina muddo idinka maqnaay, maanta waa soo laabtay. Aniga Zaynab maanta sheeko cusub aa idin wadnaan ku dhahay.
Soo dhowo walaasheena. Maanta aniga iyo Xabiib Cadde waxaan wadnaa inta badan barnaamijyadeeda sida dadka la socdo waxaa waaye barnaamijyo caafimaadka ama isqurxinta ku saabsan, laakiin insha Allah maanta waxaan halkaa kusoo bandhigi doonaa barnaamij kale oo mataqaanaa xoogaa ee kaftan iyo xaraabo ah oo isla aan rajeynaya insha Allah inaan idinka qoslin doono aniga iyo Xabiibo, si mataqaanaa oona hadda kadib noqon doono mataqaanaa wax ay mar mar soo dhacaya insha Allah biidnillah, Xabiibo, markii aan isku helno waqti. Marka Xabiib Cadde, maanta maxaan ku bilaabeynaa barnaamijkeena?
Maanta sheekadu waxay ku saabsan tahay aniga Zaynab lahjadahan ku tartameynaa.
Okay, adiga meeqa lahajada ku hadli kartaa oo igula tartami kartaa? Aniga shaqsi ahaan waxaan ku hadli karaa saddex lahajad.
Saddex dhana?
Haa.
Ana hal leen ka saalihe.
Saddex waan ku hadli karaa. Anigu reer waqooyi waan ku hadlaa.
Ya.
Haa, anigu waqooyi yani waa ku tuurtaa, inkastoon tafku ahayn laakiin ku fiicnahay. Sidoo kale reer Muqdishona si fiican u aqaanaa. Waxaa kaloo si fiican u aqaanaa af reer bari.
Reer bari abartee, anigu reer Xamar le kasoo yaa dhehe ala baabkaas ay gelinin.
Miya adi lahjadaada ma reer Muqdisho keliya?
Muqdisho.
Reer Xamar bas.
Barina ma kasaay. Waqooyiga waa fahmaa haddii wax igu weydiisid, laakiin ani maraaraadi karin, maska dhigi. Bariga naftarkiisa xoogaa adigo inaa fahmaa laga yaaba haddaa iga wareysato.
Reer bariya, reer bari wax fahmi karo male, ma joogto.
Dhaqso ma loo arkaayo, bal soo su'aal.
Af reer bari, okay. Ani marka af reer bariya kugula tartama, maadaama reer waqooyi dad badan ay kusoo tartameen, ay kusoo reer Muqdishona dee dadka dhan ay badanaa ku hadlaanba.
Reer bariga.
Af reer bari dad ku tartama waa yaryihiin. Marka aniga af reer bari maanta adiga wixii kala raaya.
Dhaqsee bal reer bariga aragnay.
Okay, anaa kugu bilaaba mise adaa igu bilaabaya? Aniga waxay inta igu diyaarsan yihiin, adiga maskaxda bay kugu diyaarsan yihiin.
Adila su-aasha i weydiiye walaalay.
Anima
Reer Xamarka haa, adiga waa fahmaya igu dhahda, ma wax kastaa ku sheeg waa ifahmeyno.
Okay, su-aasha u horeysa, Xabiiba, waxa waaye jumladan kuu gelinayaa sa u fahantid, laana waxaa laga yaabaa afka reer bariga erey haddaan ku dhaho ereyga inuu kugu adkaado, aad tiraad yaa ilan lahajadu way kugu adagtahay, weligaa ma barina ma garan kartid mogta af reer bari. Marka jumladan kuu gelinaa si aad u fahantid bal ya. Okay, waxaan ku dhahay kaba soo qaadnaa, Xabiibo, saqafka guriga saqafkiisa inaga nadiifi baan ku dhahay.
Saqafka?
Haa, guriga saqafkiisa inaga nadiifi ama guriga saqafkiisa.
Saqaf maxaa la haddana?
Adaa lagaa rabaa, maxaa sameyn lahayd horta?
Horta nadiifiska waxa la nadiifinaayo waaye waa kasaa.
Intee soo nadiifin lahayd?
Intee saqaf ma kasaaye? Saqaf maxaa la haddana?
Meeshaa nadiifin lahayd sheeg adi, saqaf waa nadiif ku dhaaniga.
Saqaf daashka miya?
May.
Jikada miya? Qolka miya? Qolka?
Aa, adi guriga korkiis maxaa u taqaani? Meesha u koreysa maxaa u taqaani? Caara caarada waxaa ka nadiifa saqafkan ku yeray, for example.
Anaga derbiga korena waa dhahnaa, jiinkada korena waa dhahnaa.
Jiingad, anaga saqafka jiingadaas u naqaanaa.
Hadduu Hadduu guriga oo yani jiinkad uu yahay, jiinkada koraa dhaheynaa oo laakiin hadduu guriga sar yahay oo derbi yahayna, derbiga kore.
guriga korkiis. Haa, kor dhan adika dee guriga korkiisa derbigiisa kore ma dhahe. Derbiga kore haddaad tirahdaan derbi uu noqonaya, derbiga derbiyo badanaa jiray. Adiga kor dhan idinka saqaf waxaa u taqaaniin jiingada u taqaaniin.
Anaga jiinkad le dhahnaa, jiinkada kore korka le dhahnaa.
Guriga jiingadiisa kore aadhaysin maho?
Haa, yani meesha ugu koreyso derbiga korkiisa la dhahnaa, guriga korkiisa la dhahnaa maho. Wallaahi bilaahi, anaa nafta Soomaaliga nafta
Anaga reer bari saqaf waay. Saqafka guriga saqafkiisa aan dhahnaa, saqaf kor.
Saqaf.
Haa.
Idinkaana garoona umaleynaa saqafka.
Anaga Magac fiican oo haysanaa, soo ma?
yani magaca uu yeeshay aniga magaca. Ya.
Ay, for example, waxaaba lagu dhahayba kaba soo qaadba fatiinada dabka iyo qaadaa lagu dhahay, maxaa sameyn lahayd? Naa fatiinadana ordo, fatiinada dabka ii saaran Fatiinada dabka iga qaadiya, iga gubanine, maxaa sameyn lahayd? Fatiina ma taqaanaa? Fatiina.
Fatiina maxaa la dhahaa walaa?
Maxaa umaleyn lahayd cuntadas? Maxaa waa isdhihi?
Canjeero miya? Maya, fatiino cambuulo miya kusiisin fatiino ya.
No, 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 no.
Ya, weligay ma maqal fatiino walaali macnaa. Maxaa cunto miya waxaas la cunaayo?
Fatiina waxa waaye subaxdii waxay ku quraacdaan reer bariga. Waxay isku cunaan, Waxay isku cunaan fatiinada iyo canjeela isku cunaan.
bari ah. Horta reer Bariga waxaa maqlay inay isku cunaan. Aniga yaab waa ka yaa mugta, yani canjeera la dubaa, dhinacna maxaa la dhahaya, maraq aa laga saaranaa, dhinacna shaah iyo saliid. Horta koo hor waxaa la sameeyaa shaah iyo saliida lagu bilbilaa, kadibna maraqa dusha loogu daadana, macaan dhanaana la lagu laabartee.
Yummy, caadi maha wallahi bil alaabtaas.
Ma cunte?
Maxaa cuni waaya, waa jeclahay be. Waxaa sameynaya marka hore canjeelada soo qaadaysa.
Kaas Ma fatiinada la dhahaa walaalay?
May, fatiina waxaa la dhahaa suqaarna moota, suqaarna waan dhahnaa. Quraacda subaxda suugada, suuga adiga dhahday reer Xamarka, sax?
Anaka maya, anaka maraqaa dhahnaa.
Yaa.
Maraq, canjeeri maraq. Saaka maxaa soo cuntay? Saaka canjeeri maraqaa cunay.
Canjeeli maraq. Haddaana maraq waxaa u aqaanaa kan hilibka inta laga baxsho la cabo, kaasaa maraq u aqaanaa.
Kaasna maraq waa dhahnaa anaka.
Hay.
Maraqa hilibka dhahnaa.
Wixii dhan Maraq waa mi anaga waa Anaga maraqa hilibkana maraqaan dhahnaa oo maraqa kaasuu noqon.
Maraqa hilibka dhahnaa.
Maraq haddii la dhaho anaga waa maraq hilibka laga
kan naftirkiisa maraq wuu noqonaya, sababto eh canjeerada wax la qoyaa la rabaa ma aho he. Ilaan suqaar markuu yahay wuxuu noqonaysaa wax fadhiyo adag sida haafeenka.
Haa, dee suqaarka barandho iyo yaanyo waxaasaa lagu daraa.
Anaka adig
Maraqa cadna waa hilibkii oo maraq laga baxsho xawaaraha.
Anaka adig saxsan calaa kulli xaal.
See nooga saxsantihi? Labadaba maraqaa dhahdeene.
Ee maxaa maraq way naqan kartaa labada maraq, sababtay u naqan kartaa?
Ma noqon karto. Anaga subaxdii tan aan ku quraacano fatiinaan dhahnaa. Maraqa hilibka, maraqa hilibka laga baxshana maraqaan dhahnaa.
Fatiina makaseenaa dhawaay, weligee ma maqlaa tahay.
Wala maqal fatiina waa taas ama suqaar. Suqaarna waan dhahnaa, waa suugada as yani waxa waaye suqaarka, yani subaxdii oo cad, yani hilibkii, barandhadii iyo waxaas, maraqa cad maa barandhada.
Anaka Maqaaxiyaha markaa tagna haafeen iyo suqaar iyo ma maqalna, laakiin guriga markaa joogno maraq waaye canjeerada yani.
Maraqun maraqun waaye.
Yani biyaha xoogaa lagu badanaa, ma ogtahay?
Haa.
Yani maraq maraq camal oo noqonaa si canjeerada si u qoysadee.
Sax.
Faamilka in ugu filnaado. Idinka maxaa faamil badan?
Anaga shaahan ku darsana, waa kuu sheegano.
Hadda meesha maraq waxaa la gelinaa, shaaha lagu qoyaa.
Suqaarka intaa marka hore canjeelada sokor ku darayna Laakiin ogow ya, marka hore canjeeladii waa soo qabanaynaa, shaaha ku tililiqin, shaaha markaa ku tililiqin.
Haddaan kasi waxa dhan ba oo suqaar la idinka waa adkeynaysa, suqaara ka
Suqaar yar oo barandhadii iyo yaanyadii xoogaa adagaa laga dushaa laga saaraa.
Haa, kadib
Macaan dhanaana isku noqonaysaa yacni haddii
booskii maraqa waxaa geliseen shaah. Anaga waxa waaye ii sheeg.
Maraqaasaa maraqdii ahayd idinka labada maraq maraq maraq.
Biyaan ka badanayna anaga, yani waxaa laga soo gadayaa hilib badan, qudaar badan, wax Kadib biyaa laga buuxinaa.
Laakiin anaga hadda fiiri. Sax.
Maraq si ku naqanaa marka.
Laakiin ana hadda isteelkan kuu sheegaa, macaan dhanaanka dadka qaaraa cun, dadka dhan ma cunaan. Dadka qaar waxay sameeyaan suqaarkii caadiga ah ee rooti ama canjeelo ku cunaan.
Waxaa Laakiin Cuntadiin waa maasha Allah, saasaa ku qanacsantihiin. Anigu ma cuni lahaa wax kasta sheego.
Dhaqan kasta ama culture kasta waa la iska bartaa mooho. Beel waay. Marka waxa kaloo ku weydiin lahaa waxa waaye waxaan ku dhahay kaba soo qaadbo, xabiiba, weelka inaga soo xal. Waxaan ku dhahay ordo weelka inaga soo xal, walaalo.
Weelka.
Waqooyina kugu darana, walaalo ma dhahnay, baayo baayoy, xabiibo ari baaye, weelka tago.
Baayo.
Inaga soo xal baayay.
Horta koo waxaa ku lahay baaye, walaale, maxaa baaye, maxaa la baayeysanaysaa?
No, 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 no.
Ba'ayay ma aha iyagu ba'ay ba'ayadii ma aha, baayo baayo, yani abaayo ay u dhigantaa no.
Aad dhanaa kale baayo maba is dhibaysiin.
Taasoo anaga moogtahay dhibay nagu tahay hadalka badan, baayo boowe ah wixii dhibaa soo gaagaabana.
Aad maxaa lagu reebaa asiyaab arnay?
Alabka aada soomaa energy naga baxo, energygaa iska dhimayna no.
Abaayo saasaa ka wanaagsan, baayo baaye.
Ari baayo aa lagu dhahay, baayey baayey.
Hadda sheekada meeshii oo abaayo ka dhihi leedahan aad dhan waa tuurteen, ari aa soo geliseen.
Maya, aridu mataqaanaa waa iyadana waa erey kale isticmaalaan oo wax kasta ku isticmaalaan. Ari heedhe, ari waxaan ku iri.
Ari sheekada.
Ari heedhe, ari heedhe, macnaha waa erey hal hees ah, ma aha kan erey hadal ma aha, waa hal hees. Ari heedhe, ari baayo, Ara waxaan ku iri, ari waxaan ku iri, saas waaye. Ara wuxuu yiri, ara wuxuu ku yiri.
Aridaas aad u isticmaala.
Ariga ahaa maya.
Bacdeen waxaa la badan ari maanta dhan ku haystaa.
Marka waxaan ku dhahay, kaba soo qaad ari baaye, orodoo weelka inaga soo xal, maxaa sameyn lahayd?
Weelka waa fahmi lahaa, laakiin naga soo xal, maxaa xala? Xal yani waxaa u naqaana wax oo dhibaato dhacdo la xalihaayo. Weelka maa xalihaa mis dagaale? Abaa weelka mis dagaalam, weelka maa soo xaliyaa sheekada saas maaha.
Weelka mistigaa waa soo xalin.
Weelka dhexdiis ma dhibka dhex dhacay ma la xaliyaa? Hay bal yani weel waxna ma ogee, wax ma hadlaaye, maxaan u sheegaa, maxaan ku xalinaa marka waaye?
Weelka soo xalaa ku dhahay, weel misdagaalne, weel misdagaalne, soo xal, soo xal. Macnaha afreer Xamarka waxaa u taqaaniin weelka markii la dhaqaa, la nadiifinayo, maxaa u taqaaniin?
Weelka soo dhaqi dhehna, maxaa adi?
Ha, anaga xalaa u naqaanaa weelka naga Xal.
Xal.
Ha.
Weelka soo xali, wallaahi bilaa talaa sheeg kale noqonaysaa idan. Weelka ma isdagaale, maxaan xalihaa, see camal aan dhihi.
Waa wareer leed yaa.
Ah.
Weelka bakeeriyada iyo galaasada kala qaban leed, galaasada gooni dhigi leed, bakeeriyada dagaal
Dagaal weelka kala qabta aa ka dhacdo, sug sug sug, anaa idin xaliyaaya camal.
Wallahi funny, wallahi lahajada waa isku wareeri lahaa. Qof reer bari ah haddii Muqdisho la geeni lahaana wuu wareeri lahaa. Qof reer Muqdisho haddii bari la keeni lahaana indhuhu taagtaagi lahaa.
Ah, wallahi anaga.
Haye xabiib, su-aasha kale waxa waaye, waxaan ku yidhi naa talaagada xabiibay ina adeero abba baayo baayo baayoy.
Haye.
Ari baayo xabiibo, talaagada iisoo qabo, talaagada iisoo qaba qole, maxaa samayn lahayd?
Horta koob waxaa la yaab lahaa arbaayada meesha ka socota la yaabi lahaa koob. Kadibna talaajad maa qaadi karaa? Waaweynta talaajade fiir xanuun maxaa rafaad waa taas. Talaajad isoo qaban, soo qabanaya talaajada.
Ha.
Mise qof ila soo qaadaya?
Talaagada u taqaana adi?
Talaajada tan weynta unaqaana frinjeerka weynka.
Oo barafka Finjeerka. Talaagada anaga talaagada waxaan u naqaanaa dee tashaaha.
Ya.
Tarmuuska.
Horta haa, wallaahi midda shaaha.
Tarmuus.
Waa arkay.
Idinka tarmuus u taqaana?
Anaga tarmuuska shaaha dhaha.
Talaagada shaah, anaa talaagada shaaha isoo talaagada la
Hadda marka talaagada shaah haddaa ku dartid waa la fahmaa.
Haa, shaah haddaa ku dartid xataa qofka aqoon wuu yaabaa talaagada iyo shaah. Talaagadaa fur lahayd, shaah ka dhex raadin lahayd adi.
Yaa, saas sameeyaa.
Tarmuuska firijeerka taa furtid.
Xoogaa fikiri lahaa wallahi markaas aan naagtaan iyo maxaa talaajada iyo duros mana soo qaadi karo guriga hadduu talaajo ool maxaa ku dhihi lahaybo minaka talaajo makuu yaala bay abaa.
Wallahi bilaa afreer bari iyo afreer iyo mataqaanaa afreer waqooyiga ma garanaysaa iyo xoogaa afreer bariga oo meelo badan isaga soo egay, sida milixda oo kale, xalida oo kale, waxaan xal oo kale, weelkan xal.
Milixda waa iska Carabi.
Milix. Milix carabi waa horta waa runta. Dad badan hadda reer Muqdisho haddii la dhihi lahaa milix waa yaabi lahaa, haddii carabiga aqoon lahayn waxay dhihi lahaa yaa cusba u taqaanin sax cusbo.
Anaka cusbo le dhahnaa.
Xabiibo, guriga naga fiiq haddaan ku dhaho ka waran?
Bismillah, guri maa fiiq karaaye? Guri naga fiiq maxaa la dhahaa? Guriga fiiq yani jiinkada nimanka dhisaayo aa fiiqa maaho, ani waa fiiqi kara, kaas fuundiya loogu talagalay.
Guriga fiiq haddii lagu dhaho fiiqa waa tegi leed, waa soo fiiqi leed, waxa ku dhegan meelaha fuji leed miya?
Fiiqa ma waxa ama meelihii wax ku dhegsan lahaa fiiq lahay mo, kaasna ana ma sameyn kari ma aho.
May.
Maxaana ii fiiq ku fiiqaya marka yaa aragnay sheeko kale waaye be ya.
Guriga fiiq haddaan ku dhaho micnaheeda waxa waaye reer bari waxay u yaqaaniin guriga naga xaaq. Idin guri xaaqina u taqaan sax? Fiiqid baa u naqaanaa.
Hay Xamarka guriga fiiq dil maxaa sameyn?
Gurigaas waa qabala, waa fiiq la isaga loo
Fuundi oo keen lahayd derbiga dhan la fiiq lahay mo iyo jiinkada la fuji lahay, saas u kaseenaa anaka.
May may yaare barnaamijkeeni lahjadaha ani iyo Xabiibo aan isku wareernay yaa afreer bari iyo afreer Muqdisho. Waxaan ku yidhi maanta kala baxnayo kitaab ee noqotay, waa lagu kala baxay, waana laisku afgaran waayey, ma garatay? Insha Allah dadka isku
Inkastoo bariga ani aad tigo xoogaa ka fahmaya dan waxa waaye.
Haa, mar baa xoogaa joogta sax.
waxyaabaha Wixii haddaa adiga aadan maskaxda aadan adig yani marka hore aadan xooga saaran Haa, sax.
Xooga saaran ama markaa ku cusub tahay ku wareereysaa. Aad iyo aad. Marka waxa waaye maasha Allah tabaaraka, yacni wax badan horta haddii laisku keeni lahaa labadooda isfahmi waa ka dhici lahayd. Laakiin insha Allah I hope inay dadku lahajadaha in la barto muhiim waay. Qofka hadda reer Muqdisho ah oo raba inuu Puntland iyo bari meelaha aado wax badan uu fahmaa, soo ma? Qofkii ya talaagaja kee marka lagu dhaho, haddaad Muqdisho ka timaado oo tagtid talaagada shaaha soo qabad lagu dhaho ama weelkan xal intaa qabat, weelkaa kala xalinayaa, bakeeriyada iyo galaasadaha kala saarin.
Markii talaajada keen lagu dhaho
Weelka xala weelka dhaqle waaye, aad iska dhig. Marka insha Allah maantana barnaamijkeena intaas kusoo koobeynaa. Dhammaantiin akhyaarta sharafta leh, daawashada video waa daawateen, waa ku mahadsantihiin. Walaasheen, maxaa kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa idin salaamay. Insha Allahu tacaala waxaan u jeclahay inaad ii sheeg aad ka heshaan barnaamijkan oo isheg waxyaaba badan aad ka faa'iidaysataan. Dadka reer Xamar jooga, reer bariga luqadooda xoogaa ay ka fahmaan, dadka oo waxa joogana barina ay dadka Muqdisho xoogaa ay ka fahmaan. Inkastoo aan Muqdisho wax badan aa idinkaga sheegin, Siinab la su-aasha i weydiinaysay, haddana dhib male. Insha Allah barnaamijka noo socon doonaa, waxyaaba badan insha Allah waa idin soo
Waa fahmi. Aada umahadsantihiin dhammaantiin daawashada videoga aad daawateen maanta. Waxaan rajeynaynaa ka heli doonteen maanta barnaamijkeena ama lahjadaha ku saabsaneed faniga iyo xoogaa xaraabada yar aniga iyo walaasheen Xabiib Cadeen dhex martay. Inta aan videoga video lamid aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, mac salaam.
nabad Calaykum.